Qabanqaabisay ama soo xaadirtay. Bacda salaan, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee joogana sidoo kale aan u salaamayaa. Waxaan u malaynayaa qoladii la soo hadashay waxay ku yidhaahdeen program daraawiishtii ama sayidkii lagaga hadlayo ayay daaran tahay munaasibaddu. Programka sayidka iyo nidaamyadiisii wax fiican, khayr badan Allaha siiya. Waxaa in fiican oo weliba anigu aanan suugaanta iskuma fiicnin, Xasan baa wax fara badan ka taataabtay xaqiiqdii. Marka taariikhdiisii hadday tahay, dhalashadiisii, anigu intaan xasuusto Sacmadeeqo Xasan oo markii aan yaraa meelahan ku kacaamay bay ahayd. Meeshaa waxaa ka samaysnayd taallaa looga sameeyey. Marka taallada waa kori jiro, waan ku cayaari jiray toddobaatanaadkii, toddobaatanayadii ereyada. Marka xaqiiqatan Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ahaa halgamaa darwiisha, taariikhda iminka intuu Xasan ka sheegay iyo buugaa qoraalahoo ka yaala labadaba way idin fududaynayaan haddii aad doontaan inaad taariikhdiisa wax ka ogaataan. Anigu in yaroo kooban baan, maadaama uu Xasan wax doora ka hadlay, in yaroo kooban ayaan jeclahay inaan ka taabto. Intii uu Xasan ka soo hadlay ma jecel inaan ku noqdo. Intaan ka hadlaya waxaa weeye, sayidku Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu lahaa, sida bini aadamkuba u leeyahay, qof kasta oo basharihi wuxuu leeyahay taariikh qayb togan oo wanaagsan iyo qayb taban labadaba uu leeyahay. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna sidaasuu ahaa. Waktigaa uu daraawiish sameeyey halgamaabu ahaa oo wuxuu la dagaalamayey gaalada, gaaladii weliba Ingiriiska ee markaa waddanka joogtay, oo uu halgan xorrimo doona oo diin xididka ku haya ayuu la galay. Gaaladii xaqiiqatan aad bay isu wajaheen oo waxna waa la gaadhsiiyey, inkastoo isaga markii dambe la jebiyey, haddana taariikh badan baa dagaalkaa socday. 20 sano iyo weliba ayaa lagu qiyaasaa inuu dagaalkaa ku jiray iyo halgankaa. Arrinta muhimkii waxa weeye, taariikhdiisii tognayd ee wanaagsanayd waxbaa laga qorayo, waad helaysaan oo buuggii sayidkaa ka mid ah, oo kolley anigu aan wada akhriyay, laakiin markaan akhriyayay waxay ahayd siddeetamaadkii. Siddeetamaadkii kadib dib uma eegin, marka wax fara badan baa iga maqan. Taariikhahan hadda Xasan ka hadlayo oo dhan inta badan buuggaasi ayay ku sugan yihiin, hadday gabayadiisii yihiin, haddii ay dagaaladii uu galay yihiin, haddii dadkii mucaaradka ay isku ahaayeen ee ay iska ka soo horjeeday ay yihiin, in badani halkaasay ku jirtaa. Waxaa jirta taariikh aan qornayn oo sayidka iyo daraawiishi lahaayeen, oo ah taariikhda inta taban ama inta xun ee aan wanaagsanayn. Waxaa ka mid ah siduu haddaba Macallin Xasan taabtay, ee markii uu halganka bilaabay ee uu ciidankii uu sameeyey, laba arrimoodba way ka soo baxeen. Sidii uu sheegay inuu yidhi dadku waa wax inala jira oo agteenna jooga iyo wax xagga gaalada inala xiga, inaga xiga oo aynu la dagaalamayno. Marka mujtamac badan baa dee markaa Ingiriiskii gobolladan oo dhan Ingiriiskaa ka talinayay inta badan Somaliland, isagoo hadduu wax kaga soo dacal dhabo in kooban bay ahayd. Markaa bulshadii dhinacan jirtay oo dhan cadow buu ka dhigtay. Siyaasad saxa markaa may ahayn.
Oo waa bulshadii wax taraysay. Waxaa ka mid ahaa ragga taariikhda leh, ninka la yidhaahdo Ina Shixiri. Ina Shixiri gobolkan buu ku dhashay, wuxuuna ahaa wasiire arrimo dibadeedkii Daraawiishta ama Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Taariikhda haddii la eego ma qorna, laakiin waxaa lagu hayaa dee way dhoweydo odayaashii wakhtigaa noolaa dabadhowgoodii weli waxbaa ka jooga. Raggii ku xigay, jiilkii ku xigay ee ka sheeko qaatayna weli waa xoog. Waxyaabaha ay dhibaatadu kaga dhacday waxaa ka mid ahaa inuu markaa ciidankan laftigiisa uu haysto ee uu dhisay lafteeda dhibaatooyin baa ka dhacaya. Markaa waa taariikhda waxaan taabtay in taariikhdiisa togan uu buuggaasu qorayo oo wax fara badan oo hadda reference oo aad helaysaan way jiraan, laakiin taariikhda aan qornayn ee ama ha sugnaato ama waxa loogu diro basharku kolley, sidaa uu macallinku hadda ka hadlayay, qofku markuu dhinto ma fiicna wax fara badan in taariikhdiisa aan markaa wanaagsanayn in la taabto, ma wanaagsana. Haddana waa taariikh jirta, waa taariikh jirta oo iyada laftigeedu dee taariikhda wixii uu qofku lahaa markuu mas-uuliyad heerkaas oo kale ah uu gaadho, taariikhdu way qoraysaa. Markaa dhibaatooyinka inaanu ciidankii dhismihiisa uu hayay qaabkii shareecadu u dhaqaysay, ila wadaad buu ahaayo, diin buu dadka ku abaabulayo, diin buu ku dagaalgelinayay, haddana waxaa lagu xaman jiray inay ka maqnayd ciidankiisa iyo askartiisa. Oo meelaha aan leeyahay way tabnay taariikhdiisa taban waxaa ka mid ahaa ciidanka kuwa uu ku arkay inay ildheer yihiin ama aanay la dhacsanayn go'aamada markaa uu ku soconayo, inaanu ku walaaci jirin inuu khaarajiyo oo dilo. Sida ku dhacday waxaa adkayd ninka Ina Shixiri oo kale, markii uu arkay inuu qaabka uu u dhaqmayaa yar adag yahay, wuu ka goostay. Taariikhdu waxay sheegtaa inuu laayay dadkiisii, carruurtiisii, sida maanse uu isagu markaa tiriyeyba ka muuqanaysay: "Arki maysid Ina Shiciriyow inamadaadii." Marka Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Daraawiishi marka laga eego halgankii xornimadoonka iyo diinu dagaalanka ahaa, dad badani waxay qabaan inaanay sidii ugu wanaagsanayd inaanay u maamulin, oo hadday tahay dad berimageyda ah oo dhaqanka Soomaaliga ku adkaa in la dilo iyo Islaamka labadaba way dileen, iyo hadday tahay xalaalaysigan sida iminkaba bulshooyinka culimada qaar ka midi, dee dadkeena muslimiinta qayb ka mida baa la xalaaleynaya dhiigooda, waxbaa kaga jira isna. Waxaan kaga tegayaa, way fiican tahay in wax fara badan laga ogaado ee halgankii Daraawisheed iyo taariikhdeedii iyo halgamadii kale ee Soomaalidaba jiray. Halgamaa badan baa jiray. Sheekh Bashiir baa ka mid ahaa, Faarax Oomaar baa ka mid ahaa, labaduba deegaankan ahaayeen. Isaguna dhalasho ahaan, hayb ahaan haddii la yidhahdo Kililka Shanaad buu ahaa, laakiin dhalasho ahaan iyo dhaqan ahaanba wuxuu Sacmadeeqo waatan halkaa deegaanka Buuhoodle ka tirsantao gobolkanayna ka tirsanay. Marka gobolkan Togdheerunbuu iyay dhalashadiisii dee noqonaysa. Waxyaabaha kelmadda muhimkaan isleeyahay da'yartu ha ogaato, ninka Soomaaliga ah taariikhdiisa maamul wax fara badan baa ka xun.
Waa ninka Soomaaliga taariikhdiisa maamul. Ina Cabdilla Xasan wuxuu ahaa ninkii koowaad ee siyaasad la yimaada ee Soomaaliya. Soomaalidu xoolo dhaqatay ahayd. Markii siyaasaddii uu la yimid, siyaasiyiintii ka dambeysay anigu waxaan is idhaahdaa waxbay ka qaateen. Waa halka ay ka bogsan la'dahay Soomaalidu. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo Daraawiishtuna hadday siyaasiyiintii koowaad ama dowladdii koowaad ee Soomaaliya leedahay soo baxday hadday ahaayeen, dowladnimadoodii qallooc baa galay. Qalloocii galay weli Soomaalida dowladnimadeeda waa ku jira. Oo ninka maamulahee qabsadaa wuxuu isku dayayaa inuu bursado oo systemka ugu yaraan aan cidi wax la maamulin oo aanu taladii qaybin ugu yaraan. Saasuu rabaa ninka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah, inuu taladii aanu qaybine uu gacanta ku hayo nidaamkii iyo wax walba. Bulshadana qayb mucaarida baa markaa kusoo baxaysa. Mar kasta oo qofkan hogaamiyaha ahi aanu si cadaaliya wax ku maamulaynin, mucaaradna wuu jira oo wax la tabayo. Ka cadaaladda wax ku maamulayaaba dee mucaaradad lehoo Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii oo dhan cid aan mucaarid lahayni ma jirin. Laakiin waa la kala asadooda le, waa la kala dhodhow yahay. Waxaan jeclahay inaad wax ka ogaataan haddii Ilaahay gacantaada maamul soo geliyo oo berri baad noqonaysaan mas-uuliyiin, aada mas-uuliyiin noqotaan, hoggaamintu meel sare oo heer madaxweyne ah ilaa meel hoose oo qoyskaaga ah amba cid reer haddaad doonto gacanta ku hay, waa mas-uuliyad. Haddaad waxa ugu habboon aad samayn karaysaa waa cadaalad. Waxa ugu habboon ee aada samayn karaysaa waa cadaalad wey. Haddaad cadaalad samayn kari weydo, ogow, if iyo aakhira midna liibaani maysid. Waxa muhimkiina waxa weeye dee tan ifka haddaad xataa waxoogaa yar xoogsato, waad ka tegaysaa, berri baad ka dheelmanaysaa, wakhti yaroo kooban baad joogaysaa, mustaqbalkaaga dambe wuxuu dhigo. Waan badiyey, kumana talagelin xaqiiqdii inaan intaa inle ka gaadho, laakiin waxaan idiin sheegayaa, daayartii baad tihiin, dib u baadha Soomaalida taariikhdeedii iyo halkay maanta taagan tahay. Ereyga keliya ay u horumari weyday ee ummadaha ku hareereysana ay uga hadhay waa cadaalad xumo, eex iyo qabyaalad. Waa intaaba Sayidkay ku jirtay. Nidaamkii ka dambeeyey dowladnimo markii Ingiriiska laga xoroobay, qoladaasuna Talyaaniga ka xorowday bay ku jirtay, way soo socotay. Tii dowladii musuq maasuq ahaabay ku jirtay, way soo socotay. Tii Siyaad Barray ku jirtay, ilaa xata la-aana Soomaalina waa taa ku baaba'day. Innaguna waynu kiirkiirinaynaa, waa dhutinaynaa. Mushkuladda ina haysataa ee aan dhallinyaro idiin sheegayaa, ninka siyaasigiihi waxba kama barto taariikhdii ka horreysay. Wax alla wuxuu ka bartaa way yaryihiin inta wax ka barata. Bal waxaa Soomaali soo maray ee soo halaagay, haddana bartii buu ka bilaabayaa. Kaad iminka tale loo dhiibaa, waxaa laga yaabaa meeshii meelaan ka fogeyn halkaa ina Cabdalla Xasan qabta oo dila, xidha. Ha la helo dad siyaasadda Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida si fiican uga fikira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayr.